Weyn ee jaamaca ee magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka socday dhismo lagu sameynayay. Masjidkan ayaa ah masjidka kaliya ee ugu weyn degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dhismaha masjidka ayaa maraya meel wanaagsan kadib markii ay ka qayb qaateen dad Soomaaliyeed oo ku nool dalka iyo dibaddaba. Sheekh Maxamed Riyaal oo ka mid ah culimada Garbaharey ku nool ayaa ka warbixiyay marxaladda uu soo maray dhismaha masjidka.
Masaajidka khayr Allaha siiya, aad baa loogu dadaalay dal iyo dibaddaba, lacag fara badan baana ku baxday. Haddana waad aragtaan meeshuu marahayo. Biyaanadii labaad baa hadda noo bilaabanayso, markii laga reebo dhinacan soko oo meel loogu talagalay haweenka. Masaajidka kharash badan waa galay, kharash badanna wuu u baahan yahay. Waxaan baaq u diraynaa dadweynaha meel kasta, dal iyo dibadda, dadka islaamka meel kasta uu ku nool yahay. Markii loo fiiriyo wuxuu u baahan yahay, waxa loo hayaa aad bay u kala fog yihiin, baahidiisaa badan, dhismihiisii aad buu u dhiman yahay. Haddana dayr iyo musqulo iyo weyse iyo wax fara badan baa usii dhiman. Marka Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin." Masaajidda Ilaahay waxaa camiro qofka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaamo, Ilaahay ma ogina cid kale aan ka cabsanon, salaada oogay, sakada bixiyey. Saas darteed buu Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalame: markaad aragtaan qofka asagoo masaajid ka caada dhiganhayo, fashhaduu lahu biliimaan.
Sidoo kale sheikha waxa uu sheegay faa'iidada dadka muslimiinta ay u leedahay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka.
Hadal wanaagsan iyo guwaabin aad ku dhisto, haddii xataa dad aad wax ka soo aruurto, adoo dhisay la mid yahay, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Sidaas darteed dadka beytka Ilaahay dhisahayo waxaa Ilaahay macnaha u qiray iimaan ayuu u qiray wey. Waxaa kaloo Nebigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa masjidan lilaahi yabtaqii bihi wajhallaahi bana Allaahu milah." Qofkii masaajid dhiso, asagoo kale yaa Ilaahay jannada oga dhisaya. Qofkii beyt dhiso, Ilaahay darti u dhiso, ballanqaad iyo bishaaro wey loogu bishaaraynaya, asagoo kale xagga magacuu kala mid yahay jannada. Waxaa Ilaahay ugu talagalay dadka mu'miniinta maalaa caynun ra'ad walaa samicad udun walaa khadara calaa qalbi basharin weeye. Marka sidaa darteed waa bishaaro weyn oo loo bishaaraynaya buyuudda Ilaahay qofka dhiso.
Xamdi Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey.